Xiisale daawadayaal, halkani waa janalka Ool Banaadir. Waa 18-ka bishii sideedaad 2020. Qodobada ugu waaweyn ee wararka Soomaalida iyo caalamka aan idinka hayno waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo si weyn uga cadhootay filinka taageerada badan yeeshay ee Hargeysa uga shidan Taiwan. Madasha xisbiyada siyaasadeed oo jawaab kulul ka bixisay been abuur looga sameeyey shirka Dhuusamareeb uga socda maamulada u nugul nabad iyo nolol. 3 bil kadib, Khaliifa Xaftar oo bannaanka soo dhigay arrin ay daah saarayeen madaxda ugu sareysa Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey, qaraxyo waaweyn oo Al-Shabaab siyaabo kala duwan ay kaga fuliyeen Muqdisho iyo Beledweyne. Fashilka ugu culus ee Dhuusamareeb 3 waa Farmaajo, Qoorqoor ha kala saaro gogol, guddoon iyo go'aan. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid a siyaasiyiinta seefta kulul ku weerara madaxweynaha dalka. Akhbaaraadka caalamkana waxaan idinka haynaa dowladda Masar oo mar kale laga codsaday inay xabsiga kasii dayso gabdhaha TikTok. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad saaxiibayaal daawan doontaan in soo dhowaada. Haddii ay ku tahay markii koowaad aad aragtay janalkana, subscribe inoo saar. Aynu ku bilownay saaxiibayaal hordhaca baahinta wararkeena. Sidii aad ku daawanayseen, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay war ka soo saartay xidhiidhka ka dhexeeya Taiwan iyo Somaliland, kaas oo horseeday in labada dhinac ay isweydaarsadaan wakiilo, islamarkaana ay xusid mudan tahay in maalintii Isniinta ee toddobaadkan xafiis ay Taiwan ka furatay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. War saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda, iskaashiga iyo xidhiidhka caalamiga ee Soomaaliya oo ku daabacnaa luuqadda Ingiliishta ayaa si weyn loogu cambaariyey dhaqdhaqaaqa Taiwan ee Somaliland, kaasoo lagu tilmaamay inuu xadgudub ku yahay madax bannaanida Soomaaliya. Dowladda ayaa meel adag iska taagtay heshiiska Taiwan iyo Somaliland ee horseeday in xafiiskaasi ay ka furato, iyadoo ula dhaqantay sida ay hadalka u dhigtay dowladda Soomaaliya dal madax bannaan, xilli caalamku Somaliland uu u aqoonsan yahay inay tahay mid keligeed ku dhawaaqday gooni isutaagga. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si adag u cambaareynaysa iskudayga Taiwan ay ugu xadgudbayso qarannimada Soomaaliya iyo sharafteeda, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale, dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay diideysaa dhaqdhaqaaqyadan qaldan ee lagu raadinayo inay is-afgaran waa iyo kala qaybsanaan looga dhex abuuro shacabka. Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxay u taagan tahay sidii ay u ilaalin lahayd qarannimadeeda, midnimada dadkeeda iyo sharafta dhuleed. Bayaankaasi waxaa si cad loogu baaqay Taiwan inay joojiso faragelinta ay ka wado Soomaaliya. Waxa ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay qaadayso tallaabooyin ay uga hortegayso dhaqdhaqaaq kasta oo wax lagu yeelayo midnimada Soomaaliya, midaasi oo ay qayb ka tahay midda ay ka wado Taiwan Somaliland. Dowladda federaalk Soomaaliya sidaasi darteed waxa ay ugu yeedhaysaa Taiwan joojinta howlaheeda marin habaabinta ah ay ka wado qayb ka mida Soomaaliya. Mabaadi'dani waa kuwo aanay gorgortan ka geli karin dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa sidoo kale lagu sii yidhi qoraalka. Dowladda Soomaaliya waxa ay qaadaysaa tallaabooyin lagama maarmaan ah oo waafaqsan qaanuunka caalamiga ah si loo ilaaliyo midnimada, qarannimada, wadajirka, sharafta dhuleed iyo madax bannaanida siyaasadda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland ayaa hore u sheegtay inay xor u tahay cid kasta oo danaynaysa arrimaha Somaliland, islamarkaana marnaba aysan macquul ahayn in Soomaaliya ay u daba fadhiisato cidda ay iyagu wax ka doonayaan. Madasha xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayaa si kulul uga jawaabay been abuur ay sheegeen in looga sameeyey magaalada Dhuusamareeb, taas oo ah in guddida farsamada doorashooyinku aysan wax wada tashiya la sameynin. Madashu waxay caddaysay guddida farsamada doorashooyinka ee lagu dhisay Dhuusamareeb inuusan wax wada tashiya la sameynin madasha, mana jiro kulan dhex maray labada dhinac oo looga tashanaya arrimaha doorashooyinka dalka. War qoraal oo kasoo baxay madasha waxaa sidoo kale lagu sheegay in shirka Dhuusamareeb wejiga saddexaad uusan u muuqan mid isku soo dhaweynaya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxa ay ugu baaqeen mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ku shiraya Dhuusamareeb inay qadariyaan marxaladda xilligan dalku uu marayo, islamarkaana u istaagaan xal u helidda xaaladda siyaasadeed ee murugsan. Madashu waxa ay ka digtay muddo kororsi ay samaystaan golayaasha dowladda iyo inuu firaaqo dastuuri ah ku yimaado hay-adaha sharci dejinta ee dalka, waxaana ay qoraalkooda intaasi ku dareen in madaxda dalka loo baahan yahay inay ka fikiraan qaadista tillaabooyinka qaar. Afhayeen u hadlay dagaal oogaha dalka Liibiya Khaliifa Xaftar ayaa tilmaamay in maleeshiyaad lagu soo tababaray gudaha Soomaaliya ay qayb ka yihiin dagaalada cad ee ka socda gudaha wadankaasi, kaas oo u dhexeeya dowladda Liibiya ee ay caawiyaan dalalka caalamka iyo Khaliifa Xaftar, waxaana ay tilmaameen in arrintaasi ay tahay mid muddo dheer la qarinayay.
Xusid ayay mudan tahay in 3 bilood ka hor wasiirka arrimaha dibadda, iskaashiga iyo xidhiidhka caalamiga ah ee Soomaaliya, haddana ah kusimaha booskaasi, uu sheegay in marnaba aysan jirin ciidamo dhalashadoodu ay tahay Soomaaliya ama lagu tababaray inay qayb ka yihiin dagaalka Liibiya. Axmed Al-Mismaari oo ah afhayeenka generaalka awoodda badan ee Khaliifa Belqaasim Xaftar ayaa tilmaamay in maleeshiyaadkaasi ay yihiin kuwo calooshood u shaqaystayaal ah, isla markaana ay gaadhayaan 300 oo askari, isagoo xusay inay Qatar kusoo tababartay xero ku yaala gudaha Soomaaliya kadibna geysay dalka Liibiya, isagoo sii raaciyay in arrintaasi ay wax badan kala socotay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dad loo daadgureeyay magaalada Misrata si ay uga qayb qaataan dagaalka muddada sanadka ku dhow ka socda waddankaasi. Afhayeenka sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in kooxdaasi ay hogaaminayaan laba sarkaal oo kasoo kala jeeda dalka Qatar iyo sidoo kale dal uusan magaciisa carabaabin, inkastoo uusan shaacin magacyada labadani sarkaal. Ma shaacin afhayeen Axmed Al-Mismaari in ciidamadani ay tiradaasi ka badan yihiin, balse waxa uu tilmaamay in si dhab ay u ogyihiin in lagu soo tababaray xore ku taala gudaha Soomaaliya. Waxa uu ku goodiyey in beesha caalamka ay la wadaagayaan macluumaadka taageerada Qatar ay siiso dagaalamayaasha shisheeye ee ku sugan dalka Liibiya. Hadalkiisa ayaa kusoo beegmaya iyada oo dhowaan ay soo shaacbaxday in Qatar iyo Turkigu ay wadaan qorshe ay ku doonayaan in ciidamo Soomaali ah oo tababaran ay ku geeyaan dalka Liibiya si ay uga qayb qaataan dagaalka looga soo horjeedo mucaaradka uu hogaamiyey Khaliifa Xaftar, walow ay dowladda Soomaaliya wararkaasi beenisay, balse arrintan ayaa u muuqata mid mar kale toosh ku ileynaysa dowladda Soomaaliya. Weli qeybaha kala duwan ee baahinta warkeena ah ayaad la socotaan. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay garoonka kubadda cagta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kaasoo wararku ay sheegayaan inuu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Garoonka kubadda cagta Laqanyo Stadium oo maalmahan ay ka socdaan ciyaaro kala duwan ayaa lasoo sheegayaa inay qaraxday miino lagu aasay afafka hore ee laga galo. Qaraxa ayay wararku tibaaxayaan in lala beegsaday gaadhi ciidan oo kasoo baxayay garoonka, waxaana wararka qaarkood ay tilmaamayaan inay ku dhinteen laba askari oo la socday gaadhiga, halka qaar kalena uu dhaawac soo gaadhay. Ciidamada ammaanka ayaa goobta xidhay, iyadoo dadkii iskugu yimid daawashada ciyaaraha kala duwan ay ka kala carareen garoonka qaraxa kadib. Al-Shabaab oo la aaminsan yahay inay qaraxan fulisay ayaa maalmahan dardar gelisay weerarada ay ka wado koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo dhinaca kalena qarax maanta oo Talaada ah ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya jugtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Qaraxan oo ahaa miina iyadoo loo adeegsaday gaadhi kuwaan xabadu karin oo marayay agagaarka cisbitaalka Deefa oo ku dhow isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in qof waday mooto bajaajle uu ku dhaawacmay qaraxa, islamarkaana loola cararay isbitaalka. Ciidanka ammaanka dowladda ayaa gaadhay goobta uu qaraxu ka dhacay, waxayna halkaasi ka bilaabeen baadhitaan la xidhiidha qaraxa meesha uu ka dhacay oo aan weli la xaqiijin iyo in gaadhiga hore loogu sii xidhay. Xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey sii xumaanaysay, iyadoo qaraxyo iyo weeraro ay ka dhaceen, waxaana ugu dambeeyey weerarkii maalin ka hor hotelka caanka ah Elite oo ku yaala agagaarka xeebta Liido lagu qaaday, waxaana weerarkaasi ku dhimatay ku dhowaad 20 ruux. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadajir ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa tilmaamay fashilka ugu culus ee shirka Dhuusamareeb 3 soo wajahaya inuu yahay madaxweyne Farmaajo, isagoo Qoorqoor ka codsaday inuu kala saaro gogasha, guddoonka iyo sidoo kale go'aan gaadhista, waa sida uu hadalka u dhigay. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal dheer oo dhinacyo badan taabanaya soo dhigay boggiisa xidhiidhka bulshada ee internetka ayaa waxa uu mar kale kaga hadlay shirka Dhuusamareeb 3, isagoo ku tilmaamay in shirka uu fashilinayo madaxweynaha dalka. Waxa uu sheegay hogaamiyaha xisbiga Wadajir si loo badbaadiyey shirka Dhuusamareeb in laga rabo madaxweyne Farmaajo inuu soo magacaabo ra'iisul wasaare, sidoo kale beesha caalamka damiin ay ka noqoto madaxweyne Farmaajo laftarkiisa. Waxa uu tilmaamay inaan loo baahnayn in la isku qaldo gogosha, guddoonka iyo sidoo kale go'aan gaadhista.
Waxa uu tilmaamay Galmudug inay fidisay gogol, inta kalena gogashii Dhuusamareeb 1 iyo 2 ay soo ajiibeen. Sababta Puntland iyo Jubbaland ay u diideen inay gogosha madaxweyne Farmaajo ee Muqdisho aqbalaan ayaa ahayd, sida uu tilmaamay, inay isku halaynayeen Dhuusamareeb oo uu xusay inay u arkayeen inay dhexdhexaad tahay, balse xilligan kama aysan maarmin in deegaanka iyo dan siyaasadeed lagu soo xidho. Waxa uu tilmaamay guddoonka shirka inay iska leeyahay madaxweyne Farmaajo oo ka naxsanaa guulaha Dhuusamareeb 1 iyo 2, wuxuuna u tafaxaytay, sida uu hadalka u dhigay, inuu fashiliyo, isagoo inkiray heshiiskii Dhuusamareeb 1 iyo sidoo kale Dhuusamareeb 2, kuna dooday in heshiis hore loogu gaadhay Baydhabo Juun 2018 sharci darro uu ahaa. Waxa uu sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegay in Farmaajo waddo aan sax ahayn uu ku riday ra'iisul wasaarihii, isagoo sida uu hadalka u dhigay ka cadhooday maxaad qayb uga noqotay guushii shirka Dhuusamareeb, wuxuuna ku bedeshay mid xilgaadhsiin ah oo aan dastuurka meel uga oolin. Waxa uuna madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay guddoon gogoldhaan ah. Intaa kuma ekeysan, sida uu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan, ee madaxweyne Farmaajo go'aankii wuxuu siiyey gole muddo xileedkiisu dhammaaday, isagoo sheegay in heshiiska lagu gaadho Dhuusamareeb 3 uu golaha shacabku go'aankiisa leeyahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ujeedka Farmaajo ku tilmaamay waa inuu dowlad goboleedyada kala diro, shirka golaha ammaanka ah ee 20-ka bishan dhacayana heshiis been abuur ah uu ku dhaafo, islamarkaana uu ku eed la-aado. Haddaba, sida uu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxa uu tilmaamay inuusan gardarnayn ninkii ka biyadiida guddoonka gogoldhaanka ah kana dhiidhiya go'aanka la siiyey golaha baarlamanka ee muddo xileedkiisu dhammaaday, dalbadayna in la magacaabo ra'iisul wasaare si dheelitiranka siyaasadda loo xaq dhowro. Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa madaxweynaha maamulka Galmudug ku tilmaamay in looga baahan yahay inuu la wareego hanaanka horseedeed ee gogashan, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuna caddeeyey in haddii taasi ay dhacdo laga baaqsanayo burburka shirka Dhuusamareeb ee 3. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, ururada u dooda xuquuqda aadanaha ayaa dowladda Masar ka dalbaday inay xabsiga ka sii dayso koox dumar ah oo saameyn ku dhex leh baraha bulshada, kuwaasoo dhowaan loo xidhxidhay sameynta muuqaalo wax u dhimaya shuruucda qoysaska ee u yaala dalka Masar. Gabdhaha TikTok ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii ay shaaciyeen muuqaalo baraha bulshada la iskula wadaagay oo muujinaya qoobka ciyaar ay sameynayaan, dhar gaagaabanna ay xidhnaayeen. Shan ka mid ah ayaa hore loogu xukumay midiiba 2 sano oo xabsiya. Waan argagaxnay markii aan maqalnay arrinta. Wax qaldan ma aysan samayn gabadheenna. Walaashay ma aha dambiile, keliya waxa ay rabtay inay caan noqoto oo ay dad badan ku soo xidhmaan. Sidaasi waxaa tidhi Raxma oo ah da'dii ka weyneyd gabadha lagu magacaabo Mawadda oo muuqaal ay baraha bulshada soo gelisay awgii lagu xukumay 2 sano oo xadhiga. Mawadda waa 22 jir, waa ardayad dhiganaysay jaamacadda, waxaana loo xukumay inay ku xadgudubtay sharciga akhlaaqda qoyska ee dalka Masar. Waxaa xabsiga loo taxaabay bishii May ee lasoo dhaafay kadib markii muuqaalo ay soo gelisay TikTok iyo Instagram la arkayay iyadoo bishmaha la raacaysa heeso, islamarkaana ku ciyaaraysa dhar kuwa gabdhaha aysan xidhanin, balse ay xidhaan kuwa dharka xayeysiiya. Dacwad oogayaasha dalka Masar ayaa muuqaaladeeda ku tilmaamay kuwo aan waafaqsanayn dhaqanka bulshada. Guud ahaana, daawadayaal, war wixii xilligan dalka iyo dunida aan idinka haynay waa intaa. Nabadgelyo, mar kale intaan kulmi doono.